Waxaa la ogaaday dabka nooca uu yahay, khatarta uu sababi leeyihiin dad ama noolayaal kale.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dabdamiska adduunka, taasi oo ay soo qabanqaabisay waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay hanaanka ay howlwadeenada waaxdu qeyb lixaad leh uga qaataan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda iyo deminta dabka had iyo jeeraaleba ka kaca suuqyada iyo guryaha gobolka ku yaala. Halkudhigga sanadkan ee 4ta Mey ayaa ahaa "Mas-uuliyadeennu waa ilaalinta naf iyo maal." Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo bogaadiyey sida ay howlwadeenada iyo hogaanka waaxdan ugu helan yihiin badbaadinta dadka Soomaaliyeed.
Shaqooyin badan oo ay qabtaan awgeed ayaa loo yidhi gurmadka degdega ayaa loogu magacaabay. Waa geesiyaal xirfad u leh, dulqaadna u leh inay 24-ka saacadood heegan u ahaadaan bulshadooda si ay u badbaadiyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay save life and property and humanitarian service. Shaqadayada guud ahaan haddaan nahay debdemiska, waxaa ka shaqadayadu tahay inaan naf badbaadino, nafta iyo maalka, iyo inaan ka shaqeyno wixii bini'aadinimo oo loo baahdo. Shaqadeedu keliya dab maaha, howlo badan ayaan u haynaa.
Waxaan leeyahay marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee naftooda u huray, waxaan idinku bedelna ma hayno qiimo la eg waxaad noo bixiseen oo aan bixino, oo dowladdu intay meel fadhiisato tiraahdo qof walboo debdemisa intaan hala siiyo, wax u qalma waxaa bixiseen ma hayno haddii run loo laabto. Laakiin waxaan dhihi karaa waa mahadsan tihiin, waa idin ogaanaynaa, abaalkaan idin ogaanaynaa, caruurtiinaan xanaanaynaynaa, jiritaankiinaan ka fikiraynaa.
Waa idin ognahay dadaalka aa haysiin, bulshada Soomaaliyeed waa idin ogtahay. Marka aa fadhiya xaggaa arrin yar igu soo dhacday. Mar aan taliya saldhig ahaa jiray, kiisaska ugu badan dabdamiskii soo gaaro waxay ahaa jirta koronto. Korontooyinka ayadana bal ha laysku daya xal in loo yeelo. Marka laga tago guryaha inay ku qaraxdo, xataa tabeelayaashoodaba marka qaar korontada ilmaha ayagoo hoostooda ku dheeli qabsanay asay dilaya.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa howlwadeenada ugu hambaliyey maalinta 4ta Mey ee dabdamiska adduunka.
Waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir waxa ay u taagan tahay hal ujeed oo ah in la badbaadiyo nolosha shacabka, hantidooda, habeen iyo maalin, roob iyo kuleyl, maalin shaqo, maalin fasax. Shaqaalihiinu waxa ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan qayladhaanta ka timaada bulshada.
Shaqada aad heesaan waa shaqo cibaado waay, sababtoo ah qofka inuu sacrifice sameeyo oo maaragtay naftiisa uu huro una huro inuu naf badbaadiyo wax la heli kara maa qofka qof kastana ma ku dhiira karto.
Sida laga dhawaajiyey xafladda bilowgeeda inay tahay maalintii ugu horreysay oo waaxdan ay xusto, taas marka waxay ka tarjumayay isbeddelka hoggaaneed ee waaxda lagu sameeyey inuu soo kordhiyey faham, aqoon iyo ogaal oo casriyeysan oo caalamiyeysan, sababtoo in adduunka waxa ka socda iyo howsha aa qabato, howlaha qaar waa howlo caalami waaye, universal waay. Fire fightingka ama dabdamiska shaqo oo caalamiya waa luuqad caalamiyay ku hadashaa, sababto dabku waa dabki.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bile, waxaana ay sheegeen in ay yihiin howlwadeenada ugu xaqa mudan shaqaalaha gobolka Banaadir ka howlgala, iyagoo u hambaliyey.
Meeshaan meel ka fiican isla gaarno. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa oo duq magaalada isla qaadanay in waaxda gurmadka aysan Wadajir iyo meel kaloo ka baxsan aan sameyno, xarumo u sameyno. Ayadana insha Allah meesha rabna aan ka keenay gacantaan ku haynaa, waana rajeynaya in insha Allah aan saas aan ku sameyno. Waxaan kaloo saraakiisha amniga ka codsanaya in ay nala fudeeyaan bulshada inay wacyigelin helaan. Qof maskiina oo uu gurmad sameynayo ah wuxuu ku dhaawacmaa gurmadka, isbitaalada lacag ka qaataan. War qofkan bulsho badbaadinaya, isbitaaladan lacaga haystaan, lacagaan ugu darnaa, waxaas xanuun waaye, waxayna dareensiinaya qofka inuusan.
Oo bulshada gobolka Banaadir loogu adeegay, hore loogu adeegay, weli loo taagan yahay in loo adeego habeen iyo maalin ee la badbaadiyo naftooda iyo maalkooda ayaad noo soo bandhigteen. Aadaan ugu faraxsannahay inaad shaqadaas gobolka Banaadir ee qeyb weyn aad ka tihiin inaad u haysaan.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.